Maanta madaxweyne Cabdiraxmaan waxaa la doortay 5 sano. Maantaan xisaabinayay.
Imise maalmood buu noqonaya?
5ta sano waxaa ku jira 360 maalmood waa official holiday, waa sanad kaamil ah.
For one year.
Marka 20% waqtigiisa horta holiday official ah waa xafiisyada aanay furnayn. Maxaa soo haray? 4 sano bas ah. Sanadka u dambeeyana waa iska campaign iyo buuq iyo ololayaal, weliba doorasho dhexaa jirta haddii la qabto.
Waay.
Ninkaas waxaa haystaa 1000 habeen buu haystaa, 3 sano haystaa.
Meesha laga Qorlugud iyo imika arrintii ka dhacaysay, anigu deegaanka buu hadlaanay
Waay, deegaanka buu hadlaado.
ayaan ahay matalan.
Waay.
Waxa weeyaan aniga aabbahay baa ku dhintay, adeerkay, walaalkay, in adeerkay, intaasaa maalin ku wada dhintay.
Qorligu.
Deega horteed Kalshaale iyo dee waqtigeedii matalan.
Waay. Sidee dowladda iyo u wada jaan qaadi karaan bulshadu, baahida bulshaduse maxay tahay?
Miyaan la iswaafajin karin qarannimadii ama dowladnimadeenii iyo reernimadii? Miyaan la iswaafajin karin?
Saa daraaddeed baynu foqoranahay. Ee qof inta wax haysataa wax u kordhaan, intaan wax haysanna weligood wax u heli maayaan, waayo line quru dhaqaalu haystaa. Dad ganacsato oo waaweyn ayaa jira oo iyagu opportunitieska dee Ilaahay uu siiyey laakiin ma jirto aragti dhaqaalo qaranku leeyahay inankaa dhalinyarada soo koray line iyo salaan uu ka soo qabsada dhaqaalaha oo base ah oo laga fakaro oo loo diyaariyey ma jiro.
Ka faa'iidaysta.
Mashaakilaadka waaweyn ee maanta hortaagan waxaa ka mid ah nabadgelyada. Qodxaha waaweyn ee lagaga tegey bay ka mid tahay dowladda imika ka tagtay kaga tagtay.
Waay.
Maanta Ceergaaba wax ka socda adiga arkay. Shalay Qorlugud bay ka socotay. Berrito waxay ka socotaa waxa la yidhaahdo halkan iyo Gumaysiga Laamidan taallaa. Wax weyn waa xuduud dheer. Ciidan baa hubaysan, beelaa hubaysan, dad baa hubaysan, waa dadkii wada dhashay.
Meesha ugu badan ee caqabadu ka jirta laga cawdaana Somaliland waa shayga cadaalad la yidhaah. Bal cadaaladda iyo dhibaatada ay dowladda ku hayso iyo waxa lagaga bixi karo dadka ugu gabagabay.
Dhibaataa ka jirta fahamkii dowladnimada, hadday tahay kuwa xukunka taga iyo hadday tahay bulshadii xukunka loo hayayba.
Haddii xukuumaddan cusub ee timid ay furto wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, maxaa laga filan karaa halkii Somaliland maanta taagan tahay?
Waxaynu nahay dad baahan oo dhibaata haysato oo aan isgaranayn inuu baahan yihiin.